Qofka bini aadamku laba shay buu qofka bini aadamku ayuu leeyahay: maqsad iyo daruura. Maqsadku haddaan macnayno waxa weeyaan qofkan bini aadankaa maxaa loo abuurtay oo adduunka keenidiisa laga lahaa. Ilaahay baa bini aadanka abuuray, oo bini aadanka waxa abuuray waa Allah. Qof khiyaarkiisa adduunka ku yimide ma joogo, qof walba wuxuu ku yimida Ilaahay amarkiisa. Waa lagu keenay, adigu ismaad keenin, waad ka tegi doontaa adduunkan, khiyaarkaagana kaga tegi mayside, waa lagaa kaxayn. Adoo aan jeclayn baa lagaa kaxayn, adoo aanan diyaar ahayn baa adduunka lagaa kaxayn, adoo ku talagelin baa adduunka lagaa kaxayn. Marka Allaha ina keenay ee inaga kaxayn doonaa, hadafka uu inaga lahaa keeniddeena waa maxay? Taas ayaa la yidhahdaa maqsad. Midda labaad ee qofka bini aadamka uu leeyahayna waa maxay? Daruura. Daruuradu waxa weeyaan waa waxa qofku uunan ka maarmaynin, laakiin mar walba uusan u baahnayn. Uu u baahan yahay, waa shay qofka bini aadamku u baahan yahay, laakiin mar walba baahidiisu aynan joogto ahayn. Daruurat alxayaat. Culummadu waxay yidhahdaan markaa daruurat alxayaat waa shan arrimood buu qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu helo, laakiin baahida shantaa shay uu u qabana maaha joogto. Marka koowaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay malbas, dhar uu xidho, dhar uu cawradiisa ku qariyo u baahan yahay. Marka labaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wax uu cuno. Marka saddexaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mashrab, biyo uu cabo. Ila cunadu waa labadaasun, waa mid la cuno iyo mid la cabo uun. Marka saddexaad, afraadna, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay maskan, aqal uu galo oo habeenkii uu ku hoydo. Marka shanaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mankax, inuu reer yeesho oo xaas uu helo, deedna xaaskaa gadaashoodana ubad uu yeesho. Shantaa shay bay culimmadu leeyihiin waa daruuriyaat alxayaat. Haddii la soo raaciyana waxaa la soo raaciyaa markab, gaadiid qofku uu isticmaalo. Gaadiidku marka isagu waa dheeraad oo dadkao dhan ma wada helaan. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat. Cunto qofka bini aadamka waa u baahan yahay, biyo uu cabona uu u baahan yahay, dhar uu xidhana uu u baahan yahay, hoy aqal uu ku hoydo maaragtaane uu ku qarsoomana uu u baahan yahay, reer uu yeesho maaragtaane uu ri xalaala oo habeenkii uu ku hoydo shahwadiisa uu ka gutana waa u baahan yahay. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat, maaha maqsad alxayaat. Maqsadulxayaat markaa waa maxay iyaduna? Maqsad ujeedada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa inala jinaya insi anigaa abuurtay, haddaan abuurton adduunka aan keenana waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku marka waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haaliba mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matala cunu qofku u baahanya inuu wax cuno, dee saacad hadduu yidhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtaradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtaradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunnadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun Iyo inta dheraga xanuunka ka qaadaysa yamaa badan? Waa calaamatu su'aal, soo ma? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dheragu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa lamid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay. Haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad xuduud bay leedahay, oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtana caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo. Oo raggii saddexdii nin ee aqalada nebigeenna timid calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen, war nebigu maalintii waxuu qabtay ee khayra waan aragnay, waan kaga dayannay, laakiin habeenkii reerihiisa markuu la joogo bal camalka u qabta nebiga reerihiisa soo weydiiyey bay is idhahdeen. Deedna markaasay xaasaskii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo waraysanaya habeenkii nebigu qaabku Ilaahay u caabudaayey. Markii loo sheegay buu mid ka mida wuu dhaarto, wuxuu yidhi, haddii Nebi Maxamed oo macsuumoo dembiba aan lahayn uu Ilaahay sidaa u caabudaayey, aniga haddeetoole waxaan maanta wixii ka dambaysa aan go'aan qaatay inaan habeen dambe aanan seexanba, habeen dhan waan soo jeedi. Kii labaad wuxuu yidhi, dumarkaba u dhowaani maayo. Kii saddexaadna muxuu yidhi, cunnadaba waan joojinoo maalin walba waxaan noqonayaa saa'im, mid sooman baan noqonayaa. Markii nebigeenna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin intuu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi, ragga sidaa iyo sidaa yidhi maynika ahaa waa annaka. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, anaa inigu kiin alla ka cabsi badan, inigu kiin alla kayaa badan. Waan soomi buu nebigu yidhi, waanan afuri, waanan seexan, waanan salaada leylkana waan tukan, dumarkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Aniga waddadii aniga Ilaahay ila soo saaray ummadda inaan u jideeyo waa taas, waa nolosha aan nii sheegay weeyaan. Qofka waddadeedaa soo mari waaye iska nacana aniga iga mid maha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marna waan soomi, waa soonka sunnaha, anoo sooman waa la arki, anoo soo jeedana waa la arki, anoo salaatuleyl tukanaya waa la arki, anoo hurdona waa la arki. Habeenka awalkiisuu nebigu seexanayay, aakhirka dambena nebiguu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dumarkana nebigu waa guursaday calayhi salatu wasalaam, 11 ilaa 12 bay gaadheen xaasaskiisu. 9 qoys buu nebigu mar keliya ayuu mid walba xaqeeda uu siinayey, mas-uuliyaddeedana isagaa qaaday nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markaa buu nebigu leeyahay, nolosheeda aniga waa taas. Daruurada markaasi waa la xadiday. Hurdada qofku hadduu isku yareeyo uu bukoon, hadduu isku badiyana uu bukoon baa la yidhi. Shaqada adduunyada qofka hadduu isku yareeyo uu bukoon, shaqada adduunyada hadduu joojiyana lama ogolo. Joojinta shaqada adduunka la joojina lama ogolo, oo qofka muslimka inuu meel intuu fadhiisto uu gacmaha soo laabtana diinteennu ma ogolo. Oo Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu cahdigiisii qof meel uun iska fadhiyo oo sheekaynaya hadduu arko, ul buu la dhici jiro, wuxuu ku odhan jiray, oradoo ama diin ku mashquul buu odhan jiray ama adduunyo ku mashquul. Firaaqu waa baabulmacsiya. Haddaad aragto ummad firaaq haysata, firaaqa macsiyo weeyaan, albaabkii macsiyadda isku furtay. Laba meeloodba shaydaanka ayaa dego oo gala bay culimmadu leeyihiin. Wakhtiga madhana shaydaanka ayaa kaa isticmaali oo ku isticmaali oo ku adeegsan, oo wakhtigaagii shaydaan baa ku ciyaari. Aqalka madhana waxaa la sheegay inuu shaydaanku galo. Marka firaaqu waa baabulmacsiya, firaaqa ummadda looma ogolo. Wakhtina waxaa la doonaya qofka muslimka inuu adduunyo xalaala uu ka shaqaysto, wakhtina waxaa la doonaya qofku inuu cibaadada iyo diinta Ilaahay barashadeeda iyo ku dhaqankeega inuu ku mashquula loo baahan yahay. Daruuriyaat ulxayaat markaas xad baa loo yeelay, shareecadda islaamku xad bay u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa Ilaahay yidhi. Cuna oo caba baa Ilaahay yidhi, hurdada cunada ha ku israafina, biyihii baa la yidhi ha ku israafina. Noloshii adduunkana waxaa lagu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya. Warniyo adduunyada nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ha halmaamin. Wixii cibaado Ilaahay kuugu talagalayna ha iloobin, wixii shaqo xalaala Ilaahay kuu qadarayna ka shaqayso oo iyadana nasiibkaaga ka qaado, oo ha noqon maaragtaane bayna daalika ha noqon.
Maanta dadka ma cibaadada u qaaliba mise daruuriyaadka? Daruurada inoo qaalib noqota maanta. Daruurat alxayaat waxay culimmadu leeyihiin sida musqusha loo isticmaalo nolosha adduunyada baahideeda u isticmaal. Tee loo isticmaalaa baytalmeyga? Maalintaad markaad u baahato unbaad gali, xaajada ku haysa intee laegtahay unbaad baytalmeyga dhex fadhin. Qofka saacado dhan musqusha ku raagee 10 daqiiqa 20 daqiiqa ku jira, war u waashee quraansaar buu u baahan yahay, quraansaar buu u baahan, cilaajka geeya baa la odhan. Leanna xamaamku waa bayt shayaaiin, oo markii la galaya waxaa lagu galaa ducuu nabigna baray nebigu sala allahu calayh wasalam, lagumana raago. Xaajadaada ka guda hor uga soo bax. Adduunyada dhan bay culimmadu ku leeyihiin war xaajadiina ka soo guta, laakiin noloshaada adduunyada ha ku dayicin. Maxaa yeele adduunyada waxa yaallo oo dhan baa la yidhi maa cindakum yanfad wamaa cinda allaahi baaq. War waxa agtiina yaalla buu Ilaahay leey waa wax dhammaanaya, waxa agteeda aad soo dhigataan baa waxini tarayo oo baaqini ah baa Ilaahay yidhi. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Arlada dusheeda waxa yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi. Waxa aniga wax wejiga Ilaahay iyo daatada Ilahay unbaa soo hadhi doonta. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Arlada korkeeda waxa yaalla baa Ilaahay yidhi, ayakaba bini aadanka annakaa dhaxli doona baa Ilaahay yidhi. Kuwan adduunka maanta dhisaya, camiraya ee dhaqayana ayakoo qaaqaawan bay noo soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Adduunka dad badan way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhaqeen, way dhaqeen, way dhaqeen, walaakiin maca dalika way ka tegeen adduunka markii dambe. Marka daruurat lxayaat ayaa dad badan maanta noloshoodii ay ku dhammaysteen, say uga fikirayeen waxay xidhaan. Dharka midun baad ka xidhan kartaa maanta, wixii aqalkaaga dhar ku yaalla ma wada xidhan karaysid. Maalinba dhar baad soo xidhataa, waa xaajo weeyaan, xaaja alxaajat lbashar. Cunadana maalin marba in baad ka cuni kartaa, ma wada cuni kartid waxaad haysatid. Biyahana intaad u baahantahay baad ka cabbi kartaa, waxa biyo yaalla ma wada cabbi kartid. Hurdadana waa la mid weeyaan, shaqada adduunyaduna waa la mid. Dadba adduunyada siday uga shaqaynayeen uga shaqayn, markay Ilaahay iloobeen, aakhiradii iloobeen, hadafkii adduunka laga lahaa ee loo keentana ay iloobeen, waxaa dhacday qaarkood inay bilaa hurdo noqdeen, ay waasheen markii dambe. Inbaa beri dhexda aan ku ziyaaranay meel taajiroo ganacsada ayuu ahaa oo Soomaaliya. Markaasaa lalagu yihi ninkan u duceeya, waddankan aad joogtaan waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad dhaqaalaha, laakiin 2 bilood ma seexan baa la yidhi. Markaasaa bal loo warran baan ku nidho, wuxuu yidhi waxa le waxaan dhaqaala haysta maanta haddii lay odhan lahaa keen hurdo ayaan kuugu bedelaynaa hurdo, wallahi waa ku bedelan lahaa buu yidhi. Haaruun Rashiid baa ku yidhi nin saalixiintii ka mida buu ku yidhi nawaani, maxaan kaa waaniyaa buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu adduunyadan aan haysta iga waani buu ka yidhi. Adduunyadaad haysata waxay qiimo leedahay ma jirta buu ku yidhi. Haaruun Rashiid markaa waa amiirkii muuminiinta ayuu ahaa maaragtane fii dowlati Al-Cabbaasiya xilligeedii. Nin aada u fiican buu ahaa oo madaxdii markaa dowlat Al-Cabbaasiya soo martay waxaa la sheegaa isagaa ugu diin fiicnaayo ugu akhlaaq wanaagsanaa. Weliba jihaad buu ku dhintay markii dambe, jihaad ayuu u baxay isagoo mujaahid u dhintaa la yidhi. Wuxuu yidhi ma adduunyadu waxay qiimo leedahay male buu yidhi. Markaasuu see qiimo u lahayn? Wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiin, haddaa adduunka biyo laga waayo oo nuskoo biya lagu soo hordhigo adoo ooman oo dhimasho qarka u saaran baa lagu soo hordhiga nuskoo biyaa, markaasaa tidhi isiiya, markaa baa la yidhi waa lagaa iibinayaa. Oo maxaa laygaga iibin? Waxaa la yidhi nisfa mulkika, boqortooyadaada kala badh soo wareeji, deedna koobkaa biyaha qaado si aad u badbaado. Ma ku iibsan lahayd mise kuma iibsateen? Wallahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Anoo hungurigu engegey oo dhimasho qarka u saaran haddii leeda nuskoobkaa biyo ah nisfa mulkiga ku iibso, wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Waad ku gadatay nuskoobkii biyaha ayaad cabtay.
Kaadidiiba haddana kaa imani weyday, aad seexan weyday. Dhakhtar baa tiri iigu yeedha, dhakhtarkiiba lagugu yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu kaa yidhi dawada anna kaa haynaa, laakiin bishardi dawadaadu waxa weeyaan mulkigaad haysatoo dhan kale barka kale ku hadhayna soo wareeji, say kaadi kaaga baxdo. Haddaad dooni daawadii annaka hayna, laakiin waxaa lagu gadayaa mulkigaaga oo dhan inta kuu hadhay oo dhan halkaas soo dhig. Ma dhigi lahayd? Waar maa dhigi lahayd mise waa diidi lahayd? Waan bixin lahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi boqortooyadaadu nuskoobkaa biyaa la qiimaa maha buu yidhi. Markaa maxay qiimo leedahay buu ku yidhi. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum buu ku yidhi. Haddaan waano labaad kuugu darana, madaxdii adiga kaa horraysay qusuurtay dhisteen waa adiga dhex jooga buu yidhi. Qubuurtii la geliyeyna waatan hoosta ku taalla buu yidhi. Maxay markaa qiimo leedahay buu yidhi adduunyada, bal ii sheeg. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka Ilaahay la hor joojiye bini aadankana waxaa lagu odhan doonaa, ma waxaad u malaynayseen dheeldheel iyo ciyaar in laynii abuuray ood xaggayga u soo noqonayn? Reer inaad yeelataa waa min adaruuriyaat, laakiin hadafkii lagu abuuray reer iyo ilmo inaad maaragtaane noloshaada aad ku dhammaysid maaha. Inaad shaqo xalaala ka shaqaysataa waa min adaruuriyaat, waa loo baahan yahay, laakiin hadafkii abuurkaaga laga lahaa maaha. Inaad cunno iyo maaragtaane dhar fiican aad xidhataa waa min adaruuriyaat, laakiin hadafkii adiga lagaa lahaa maaha, abuurkaaga hadafkii laga lahaa maaha. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Nebi Ciise calayhi salaam baa Ilaahay ka warramay qisadiisii. Markaasaa Ilaahay le in huwa ilaa cabdun, wuxuu ahaa addoon, ancamnaa calayhi, dushiisa aan nicmo dhignay, wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil, reer bani Israa'iilna waxaan uga dhignay baa Ilaahay dhi mithaal ay ku daydaan. Nebi Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaahay dushiisa uu nicmo dhigay. Nicmadda Nebi Ciise dushiisa la dhigay waa maxay? Maaha nicmadan maadiga inaku aan moodayna nicmad. Inaku maanta lacagtaa nicmad u fahmnay, shaqo fiican uu qofku qabto buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo laysku dhiibo lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkii ciyaalka dhul islaam intoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo, uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigta barkin. Markaa buu yidhi haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraado, waa iska tuuray. Marka waa israaf buuhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabaaya kuna maydhanaya buu arkay. Markaa buu yidhi haddii labada saca biyana lagu cabaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buuhi, uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadka waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmadii yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmadii yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmadii yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna baa Ilahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana kuwogaa kaa cadcad oo kaa indha waaweyn oo kaa qurux badan.
Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siino dawaahir alxayaat, awlaadoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelino, hala yaabin baa nebiga lagu yidhi. Kuwaa waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno, ayagoo dhaqaale haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay, ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan. Cadaab waddan Skandinavianka ku yaalla Sweden, kal hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay, magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aada u qurux badan oo bildhino oo aada moodaysid jannatu dunya. Markaasaan ku ihi, dhulka may ninkaa deganoo? Markaas may, annagu ma degenin, duqaha gagaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo halkaabay mowdka ku sugaan baa la yidhi. Aaway dhashii ay dhaleen? Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay, waa labadaa mid un baan nahay, mid dhoofay oo dhul gaalo jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baan taabtay? Kal hore waxaan soo arkay, haddaan iiga sheekeeyo habeenkay nagu dheeraan. Waxaa dhacday marka, maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa la yidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Laanna diin baad leedahay adigu. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War labadiina waalid buu nebigu uhi baara u noqdo, u samafala, kuwaad dhashaan baa ininkana inii samafali doonee. Rida rabbi fii rida alwaalidayn, raalligelinta Rabbigaa waxay ku jirtaa, raalli aashaha Rabbigaa waxay ku jirtaa inuu waalidkaagu raalli kaa noqdo buu rasuulku yidhi. Taasaa inaku aan ku shaqaynaynaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay yidhi, xaggaygaa loo soo wada noqon doonaaye. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii 2 maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa 2 maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa. Markaasay fuleen yaro ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasay uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga naxisay oo ka murugooday, mid baa laygu yihi kanaa ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedilaysood ka saaraysid, maad aabbaha iyo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayde. Halkaasay lacagtii nala gasha, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhira aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa war maxaa shaqadan kugu wata? Waa lacag fiican tahay sheekh. Markaasaa ku nidhi, waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiya, iskaga teg. Qiso cajiibu markaa iga sheekeeyo aad aan uga naxay. Wuxuu ihi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimash ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayada ayaa lagu dhex tuuri oo loona halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas. Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda maad arkaysaa, caagadda intay biyaha ay ku jiraan qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa.
Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagaddaa biyaha marka laga dhameeyo qashinka loogu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan, aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya ogow, walciyaadu billaah. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Waa istidraaj, waa dhallaanteeb. Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keenay bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keenay bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq, cadceedda, dayaxa, habeenka, maalinta, abaarta, barwaaqada, colaadda, nabadgelyada, dhalashada, dhimashada, faqriga, ghinada, xanuunka, caafimaadka, dhallinyarnimada, gabowga, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qul induruu maada fi asamaawaati waalard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ilaahay baa yidhi warba waxaa samaawaadka aayaad ku sugan eega, laakiin waxaa la yidhi kuwo Ilaahay aanan garanaynin hee aayaadkaasi ku cibro qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Kii Ilaahay aanan garanayn ee qalbigiisa iimaan ku jirin ee qalbigiisa inuu hanuunana aan loogu talagelin, aayaadka kawniga markuu arkay Ilaahay ku garan maayo baa la yidhi. Markay Ilaahay aayaadkiisa intay arkeen ay beeneeyeen, maxaa xigi doonta markaa ma taqaanaa? Adduunka markaa loo furaya, waa loo furaya adduunka, dhaqaalahoogii baa beeri, horumarkaa u ziyaadi, teknolojiyaddaa kolba loo sii furi, ilaa cilmiga bini aadamka ayaa siiya, hore ayaa siiya Ilaahay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaanad ogeyn ka ku baray waa Ilaahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo ininkaba Ilaahay baani abuuray. Dhinac walba markaa nicmaddii baa laga dhigi. Maxaa loo dhigayaa nicmadda hareerahooga? Inay Ilaahay xasuustaan baa laga ilaalinayaa. Sufyaan Athawri buu yidhi markuu aayaddaa uu sharxayey, sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukru buu yidhi. Nicmadda ayaa dhinac walba ka dhigaynaa weeyaan, inay Ilaahay ku mahadnaqaanna waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Dad badan baa maanta halka aayadda ku dhacaya, caafimaadkii bay hayaan. War Ilaaha caafimaadka ku siiye ku shukri. Dhallinyarnimadii xooggii buu hayaa. War intaad dhallinyarada tahay inaad buusbuusin, Ilaahay raalli geliyo, xadhigga Ilaahay qabso oo cibaadayso, ka faa'iidaysa cibaadadaada. Maalin baa iman doonta cibaadada aad saad hadda aad u qaban karto aanad u qaban karin hadhow toole. Dad baa amnigii haya, laakiin amnigii Ilaahay ugu shukrini maayaan. Markaa sidaa darteed haddaad aragta dad loo nicmeeyey haddana nicmaddii Ilaahay ku dhex caasanaya, waxay ka dhigan tahay waa lasii luminaya kuwaasi, waa la sii luminayaa inay sii lumaan oo deedna marka dambena iyakoo Ilaahay aanan xasuusan malakulmoodku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr. Marka haddaa adduunka aan ku tacabna keligii nolosha u macaanaanayso. Nolosha waxaa macaanaynaya waa Ilaahay daacaddiisa. Nolosha waxa kuu macaanaynaya waa Ilaahay macrifadiisa. Nolosha waxay qiimo ku yeelanaysaa waa diinta. Qofka bini aadamka isaga lafdigiisu wuxuu qiimo ku yeeshaa ma lacagta mise waa akhlaaqda? Alsheega, qofku qof muxuu ku noqdaa? Ma lacagtaad jeebadda ku jirtaa qof kaa dhigaysa mise sida adigu aa tahay? Sa adu aa tahay. Sidee nahay maanta? Mujtamacu waa sidee? Dhallinyaradeenni waa sidee? Odayaasheenni waa sidee? Mas-uuliyiinteenni waa sidee?
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa bucdu can iddiin, ummadoo diinta kasii fogaanaysa. Diintii baa laga fogaanayaa. Diintu waa maxay? Waa maqsadkii adduunka lagaa lahaa, inaad nin diiniya noqotaa oo Ilaahay ku abuuray aada xidhiidh fiican la yeelataa oo meel kastoo joogto aad kaga baqdaa. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Adduunyada ka teg laguma leh, shareecaddu adduunyada ka tag kuma leh. Alcaaqil waxay odhan jireen raggii wan wanaagsanaa, ninka caaqilku waa ninkee? Man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wa dabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wa dabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad bay yidhahdeen. Alcaaqil, ninka caaqilka ee caqliga badanna waa ninkee baa layidho? Waa ninka noloshiisa adduunyada ku dabera qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Dib u sii dhiga shaqada adduunyada, aana ku degdegin. Qanaacaduna waa maxay? Waxa Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadiy. Intaad haysatay nicmadda hoos u eg, deedna Ilaahay ugu mahadiy. Intaad haysatay waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo bashar inayna haysan. Caafimaadka eeg, dhallinyarnimadaada eeg, caqliguu ku siiyey eeg, lixaadkaad ku socota eeg. Imisaa dhallinyar walwalno oo jidadka taalla, imisaa lixaad leh, imisaa fuqaraayo darbi jiifa, imisaa ibtiloobay oo Ilaahay u qadaray inay ibtiloobaan. Marka nicmadda intaad haysataan la eegaa. Dabbir amra dunya bilqanaacati wa bitaswiif buuri. Noloshaada adduunyada waxaa lagu dabiraa deg deg maaha, safarna maaha, dhoofna maaha, qaxootinimona maaha. Nolosha adduunyada waxaa lagu dabiraa qanaaca. Qanaacad waa maxay? War waxaad haysata eeg, Ilaahay aamin, diintaadana aamin, dalkaagana aamin. Taswiifku waa maxay? Shaqada adduunyada dib baa loo sii hordhigtaa, laguma degdego. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, adduunyadaada waxaad uga shaqaysataa nin aan weligii dhimanayn oo kale siduu uga shaqaysto, aakhiradana waxaad uga shaqaysataa nin berri la yidhi waad dhimanaysaa. Adduunyada uga shaqaysa sidee? Sidii nin weligii aanan dhimanayn. Qowlkaasi waa cajiib, macno badan bu ayuu xambaarsan yahay, fahmi badan. Dadkeennu waxay u fahmeen in la yidhi 100 daaro dhiso, 100 dukaan furo, 100 shaqo qabo. Ilaa sidana la yidhi sidii nin weligaana dhimanayn uga shaqaysa la yidhi badi ma aha. Sidii nin aan weligii dhimanayn shaqada adduunyada iyo baylahdeeda markay ku hor timaado sii riix. Waxaad tidhahdaa tan insha Allah kal dambaan qabanayaa, kal dambe 5 sano kadib baan aqalka yar dhisanayaa. Jaamacadda marba haddaan noolaanayo weligaana dhimanayn, 5 sano kadib ayaan jaamacadda xidhiidhin doonaa. Hadda qur-aankan xifdinaya oo diintaan baranaya oo jahligaan ka baxaya. Shaqada adduunyada baa lagu leeyahay sidii nin weligii dhimanaya uga shaqeeya. Waa maxay macnaheedu? Waa sidaas, sii riix, badsa maaha, isku badi maaha, dib usii dhig, dib usii dhig, dib usii dhig. Shaqada aakhiradana nin la yidhi caawa waad dhimanaysaa salaatalcishaai kadib, muxuu qaban lahaa iminkay kula tahay? Ma moobeelku eegi lahaa mise dikriya istikfaar buu badin lahaa? Bal sheeg. Ya hada huwa diin. Markay noqoto shaqada aakhirada wax ku taraysa, horaa loo soo qaataa, dib looma dhigo. Weliba shaqaba shaqaday ka fiican tahay baa la qabtaa markaas, ila waa dhimanaysabe. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Beritoole mawaaga ku beri, maxaa kula soo darsi, maxaad la kulmi doontaa, kama warqabtid. Halkaad ku dhimanaysana kama warqabtid.
Laba dhallinyaroo jaamacaddii soo dhammaysay ayaa maalin annagoo waddanka Suudaan hadda balaayadu ay ka dhacday, Ilaahay balaayada ha ka qaboojiya, aamin dhahda. Meel saalo oo dhallinyarta jaamacadda aan mar kula hadlaynay ayay ii yimaadeenoo, maasha Allah, annagu jaamacaddii waan dhammaynay, waan dhoofaynaa, markaa noo soo duceey, Allah ina barakeeyo, dalkii Allah nabad nagu geeyo. Waxaa la ii sheegay labadii ayakoo diyaaradoodii weliba tigidhadii ay goosteen oo waddo ka gudbaaya ayaa baabuur dardaray oo labadii halkiiba ku dhinteen. Bal fiirso, hididiiladoodu maxay ahayd? Jaamacaddii waad soo dhammaysay, waddankii baad ku noqon, shaqana waad qaban doontaa, kadibna waad guursan doontaa, kadibna ilmaad yeelan doontaa, kadibna nin odayaad noqon doontaa. Amalkeennu waa sidaas. Laakiin ajashuna waxay ku leedahay, waxaa le ajashiisa iyo amalka labadaasi markays eegaan, ajasha ayaa ku qosasha qofka amalkiisa. Amalku waa hidideelada, waan noolaan doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, meel heblaayaan tegaya, imisaa dhulkan ka tahriibtay, meeshay u socdeen iyakoo aana gaadhin dhexda ku dhimatay. Imisa halkan ka tahriibtay iyakoo caafimaad qabta, meeshay u socdeen markay gaadheenna way xanuunsadeen, dhakhtarra yaalliin. Marka adduunyada uga shaqee sidii nin weligaanan dhimanin. Waxay ka dhigan tahay shaqada adduunyada dib baa loo siiya dhigtaa, taswiif, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Aakhirada shaqadeeda miyaa markaaba waa lagu boodaa. Diintaadana laba shay bay diintu kaaga baahan tahay buu yihi ninkaa sheekhu: cilmi, inaad diintaada barataa, Ilaahay baro, oo xaqa nebigu kugu leeyahay baro calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa diintaada baro, oo xaqa qaraabadaada baro, oo xaqa labadeedu waalid kugu leeyihiin baro. Haddaad sharciga baratid Ilaahay uuna soo dejiyey, waxaad noqonaysaa qof diiniya oo dadka xuquuqdoodana iska ilaaliya, xaqiisana Ilaahay ka suga baad noqonaysaa. Dadaal, diintuna dadaal bay u baahan tahay. Maanta adduunka ma nuqsaan diineed baa taalla mise nuqsaan adduunyo? Bal ka jawaaba. Ya waar magaaladan xaafadan Isli aad ku nooshahaan, adduunyadu may biirtaa mise way naaqusantaa? Bali sheega. Way biiraysaa, soo maa? Diintuna, diintaanay nii macnayn. Diin innagu waxaan u haysanaa muslim baa nahay, dadka wada muslimiin. Dhegayso, diintas ayaa kuu macnaya, dhegayso, macnaad ku fahamto. Dadka salaada tukaday ee intaan tukan maanta imaa badan, intaana tukan baa badan. Dadka runta sheegaya, dadka beenta sheegaya maa badan. Muslimka beenta sheega ayaa ka badan ka run sheegaha. Muslimka ballanta ilaaliya iyo muslimka ballanta baajiya waxaa ka badan muslimka ballanta ilaaliya ka badan ka ballan baajiyaha ka badan. Muslimka dadka xamanaya ama dadka caaya, dadka aflagaadaynaya iyo muslimka ummaddu ay carabkiisa ka nabad gashay adinkiisa iyo maa badan. Muslimka khayrka wada ee markaad aragto khayrku xasuusinaya, ee khayrka kuu sheegaya, ee xagga khayrka kuu jiidaya, ee khayrka kuu horseedaya, iyo muslimka maaragtaana markuu ku yimaadaba sharki iyo balaada kula soo galaya iyo maa badan. Muslimka islaamnimadu ku weyn tahay iyo muslimka qabyaaladdu ku weyn tahayna waan isognahay hadda Soomaaliya. Ya baryahana durmaankaa loo tuba qabyaaladda, baryaha durmaanka midba midku ka waalaabuu helay idaacad laga dhegaysto, midba midku he. In sheekhaa yidhi berigii hore dadka waalwaalan meelay dadka kala hadlaan may helin, hadda way heleen meelay dadka kala hadlaan. Afku dable. Kelmad khayra hadday kaa soo baxdana Ilahay baad ugu dhowaan. Kelmad ummadda kala geynaysa hadday kaa soo baxdana Ilaahay baad kaga dheeratay. Ugu ina hooye madow buu ku yidhi Abu Dardaa Bilaal, waar waa kan hooyadii ay madowdahayo buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midabkii nebigaa badilmay cadho darteed. Markaa buu nabigu ku yidhi: Abudar, Adiga weli waxaa kugu jirta buu nebigu uhi khasladii jaahiliyadda ahayd. Ina fiika jaahiliya, khaslad jaahiliyadiiya. Maxaa yeelay dadka oo qabiil isku xumeeya oo cunsuriyad maaragtayna dhexdooda ku dhaqma waa jaahiliyad buu nebigu yihi, waa jaahiliyad. Weliga adiga khaslad jaahiliyad baa kugu jirta buu nebigu yidhi. Acayartahu biummihi, ma Bilaal Alxabashi maad ku ceebaysa maanta hooyadii? Markaasuu u yimid Abu Dar walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, walaal dembi iska kay cafi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, walaal waan kugu gafay. Markaa buu walaal Allaha kuu dembi dhaafe, iska soco buu ku yidhi. Ereygaas ina hooye madow. Afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Maalintii Ansaar ay qori ay hubka isku Ansaar iyo muhaajiriintu hubka isku qaateen, nin ansaariya iyo nin muhaajira isqabtay. Waa markii Madiine la yimiday ee nebigu ansaar iyo muhaajiriin u walaaleeyey. Marka kii ansaarigaa wax la yeelay, kii muhaajiriga ayaa wax yeelay Maka ka soo hijrooday. Kii ansaarigaa yidhi, war ansaarayni aweye, waa lay dile. Markaasay soo qaateen seefihii iyo gaashaankay soo qaateen baa la yidhi. Markaasuu kiina muhaajiriintu u yeedhay. Markaaba nebiga loo sheegay go'iisii nebigu degta ku sitay oo dhulka jiidanay buu nebigu aqalka ka soo baxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, war ma anoo ini dhex jooga ayaad maanta dacwa aljaahiliya aad iskugu maarataan habarwacateen buu ku yidhi. Erayaday isticmaaleen weliba maaha reer hebelow kaalay, waxay isticmaaleen waxa weeyaan, waxay isticmaaleen erey yacni magacdii Ilaahay asxaabta uu bixiyey ayay u isticmaaleen inay maaragtaan isku dagaalaan. Yaa macshar alansaar buu yidhi, war ururka ansaareedi buu yidhi, kana ururka muhaajiriinay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, war waa jaahiliyad, iyada lafteedaa jaahiliyada buu yidhi. Marba haddaad dhexdiina cadaawo aad hubka iskugu soo qaadateen waa jaahiliyad, ka tega buu nebigu yidhi, waa qurmuun jaahiliyaddu yahay. Qabyaaladda iyo islaamnimadu meel ma wada galaan. Muslim hoosa uga dhaadhicin. Dadka adduunyada ku nool waa afar, afar un baa lagu wada noolaan karaa bay dadku caalamka leeyihiin. Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku af baan nahay. Isku diin baan nahay. Diin waa halka u sarraysa. Muslim, almuslim akhul muslim. Bashar baan wada naho, bini aadam baan naho, insaaniyad baa inaga dhaxaysa. Kullukum aadam wa aadamu min turaab. Xadiiska intiisa hore waa intaas. Kulligiin Aadam baad ka soo jeedaan buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Aadamna waxaa laga keenay cara laga abuuray buu rasuulku yidhi. Insaaniyadda haddii hoos looga soo dhacdhaco waxa weeyaan isku dal baa nahay, isku waddan. Haddii waddaniyadda hoos looga dhacdhacana baa la yidhi hee isku af baa nahay, isku luqaa nahay. Dadka luqo keliya ku hadla waa qowm baa la yidhi, waa qowm. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Qowm haddaad maqashid baa la yidhi waa dadka isku afka aayaddaa baa sheegaysa. Afartaas isku luqaa nahay, isku qoom, isku dal baa nahay, waa isku xurmaynaynaa. Insaan baan wada naho, insaaniyadda inaga dhexaysa. Waata gaaladu maanta adduunka dadka ay ugu soo gurmanayaan ay ku caawiyaan. Iminka waxa adduunka hay-ado socdo oo dhan gaala u wada badan, 90% waa gaala hay-adahaas. Laakiin maxay ku gurmanayaan? Insaaniyad. Maxay ku gurmanayaan? Maraan meelaha waddanka aan dhex marayna beri dhexdaaya ayaan arkay tuulo ay markaa musqulo ay ka dhiseen. Waan akhriyey, marka waxaa ku qornayd hay-adda ka soo jeeda waddanka Norway ayaa musqulaha u dhistay gobolkan, waxaanan inigu dhisnay insaaniyadda inaga wada dhexaysa. Insaaniyaddana maxaa ka sarraysa ma taqaanaa? Islaam. War muslim baa nahay, muslim. Hadduu qofku qabyaaladda ka shaqeeyo Uu dadka muslimiinta qoloqolo uu dhex dhigo, qofkaasi waxaa looga cabsi qabaa inuu ku dhinto suu'ul khaatima, inuu khaatimada ka xumaato markuu dhimanayo. Xadiis sanadkiisu daciif, ducfi uu ku jiro, laakiin min baabi alfadaa'ili watarghiib waa loo adeegsan karaaye. Ibnu Mataatiya baa ninkaa la odhan jiray, Shamaas inuu ahaa baan jecelahay. Wuxuu soo galay maskiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashiya iyo Salmaan oo farisiya iyo Suhayb oo ruumiya iyo nimankii muhaajiriinta iyo ansaarta oo maskiidka nebiga buuxdhaafiyey. Markaa buu ku yidhi, kuwan maxaa haddee tolo looga baahan yahay? Ninku tolkii buu hele. Ninku waayo markaa waa Nebi Maxamed buu sheegayaa. Waa markii Maka uu nebigu ka soo noqday ee Maka wada islaamtay weeya. Kadib ereygaa buu isticmaalay, kuwan maxaa haddee tolo looga baahan yahay buu yidhi, ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa maqlay radia allahu canhu, halkaa intuu qabtay buu nebiga u keenay calayh salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuul, ninkani sidaasuu yidhi. Markaa buu nebigu u yeedhay buu yidhi, saxaabada iigu yeedhay. Waa loo wada yeedhay. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed dhegaysta buu yidhi. Markuu Ilaahay ammaanay uu nebigiisana ku salliyey kadib ayuu yidhi, kullukum waxaa tihiin buu nebigu yidhi Aadam, Aadam baa tihiin. Aadamna turaab, ciid baa laga sameeyey. Carabiyadduna aabbihii hooyey nimaa buu nebigu yidhi. Faman tacallamahaa fa huwa carabiyun. Ninka luqada carabiga ku hadlana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaasuu nebigu yidhi. Moogta Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa buu hayaa. Markuu nebigu khudbaddii dhameeyey buu Mucaad nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, kan maxaad odhan isagana dee? Markaa buu yihi, dachu linnaar yaa Mucaad, kan naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Maxaad u dhaaftaa kan? Naarta u dhaaf. Cajiib. Uu iska sii daayey Mucaad bin Jabal, saasuu usii daayey, orosocuu ka yidhi. Maalintii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ee Abibakr Sidiiq lala mubaayacooday ee Abubakr Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii zakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdayna qayb buu u diray. Ilaa Abubakr Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diinad baa ummadda la soo daristay. Markii baycadu ay dhacday, Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen zakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan, ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka addima la waayaa la yidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Ayaa ka agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar binu Khadaab baa yidhi, zakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaadii hayaan, iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego, zakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati, ajabbaarun fi ljaahiliyati, khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesi oo aanan cabsan, ma maantoo muslim aad noqotaad cabsootay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zaman jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, ma maantood muslimaad tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Waryaada, diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wata, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, Xadhiggii ay soo raaciyeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallaahi waan la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkee? Ninkeede? Ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya. Waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naarta kaaga filana naarta u dhaafu rasuulku yidhi. War dadka muslimiinta haddaad wax tarayn sharkaaga ka hayso. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala allah, lazawaalu dunya buu nebigu yihi xadiis yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxa ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud dhiig qof muslima oo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Bu fiirso adduunku intuu leegyahay sheekh, maxaa khalqi ku nool adduunyada? Bal sheeg intee khalqi ku nool adduunyada bashar? Adduunka dhan buu nebigu leeyahay oo meesha ka baxa Ilahay agtiisa waxau kala fudud yahay dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Maanta dhiigga muslimku siduu noqday waddankeennii? Maanta dhiigga muslimku caalamka waa sidee? Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno. Oo nuqsaan diineed baa maanta adduunyada jirtay, meel walba jirtay. Warni walow diinta ha loo dadaalo, yaan ducaadda iyo culummada lagu dayn xilka diinta. Diinta mas-uul baan ka wadanahay, xil baa diinta inaga saaran. Soomaalidaa tirahdaa war waxa umusha udana baa he ayaa ilmahana udana, war waxa diinta udana baa inaka nolosheenna udana. Waxa diinta udana, diinta maxaa udana maanta? Diinta in dadka loo nasteexayaa la rabaa, in dadka loo damqadaa la rabaa, in dadka la baraarujiyaa la rabaa, in alliga intaan hadli karno inaan hadalna la rabaa, oon Ilaahay ajar iyo mushqaayadda aan ka qaadanno. Ninka dilaalka suuqa xoolaha la keena buu tegaa, muxuu la tegaa? Bal sheega, ar muxuu la tegaa? Ma lacag buu la tegaa? May. Ma xooluu la tegaa? May. Waxa uu la tegaa maxay? Hadal. Muxuu la tegaa? Uu hadlaa uun bas. Kamiiga ka soo galay xoolaha wata buu xoolaha ka qaadaa. Wuxuu ku yidhaahdaa war waa soo daashay, orod aqalka hebel iska togo, iska naso, lacagtaadan aniga galabta igu kaalay. Ka magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya ayuu ninkii ilaha iskaga dhigay oo la gorgortamaa, deedna lacagtu uga qaadaa, kana waxbuu hadhowtoola ka qaataa, kii xoolaha lahaana waxbuu ka qaataa, labadaa dhexdooduu ka macaashaa, reerkiisana masaariif iyo biil buu ula noqdaa. Waa dalaal, uu istusaa. Muxuu tusaa? Kii adhiga gadanayey buu adhiga tusaa bas. Haddaan Ilaahay addoommaha istusna ka warrama, macaash intee leeg baan helaynaa? War may fahamteen hadalkayga? Mise meel baa inii cad? Yaa sideeddii albaabee naarta laynagu furay Allah inaga xidho. Habeen dhaweeduna madaarka Addis Ababa aan soo maray, waxa madaarka socday baan ka yaabay ee Soomaali uuna. Xaggeed u socotaa? Uganda. Xaggeed u socotaa? Senegal. Xaggeed u socotaa? Meel Turkiga. Xaggeed u socotaa? Halka. Waar kuwo cimradii Ramadaankii nala joogayba ixraamkay ku ixraamteen intay aqalka ku daadiyeen bay tahriibeen. Ninka Maka ka tahriibe ka waran, xaggee u soconaa markaa? Bal sheeg. War dalkaagaa sharaf ku leedahay, hayso dalkaaga, aamin oo Ilaahw ku ducaysa dalkayga jeclaysii oo dalkayga ii nabade ku ducayso insha Allah dhahada. Dal dadkiisii ka soo socdaan gaalada wayna gubi unde dababa ku qabasiin. Waa siyaasad baa socota waxani, leanna waxaa lagu ogaaday inaad tahay jiil freesha. Soomaalida waan eego 70% waa dhallinyaro. Orobana he 70% waa duqayti. 70-keenna baa la rabaa Yurub in dib lagu dhiso, lagu camiro, iyo Maraykan. Sida caagadaa biyaha marka lagaa dhammeena waa lagu tuuri. Xaafad ku taalla Rinkeby ay yidhahdaan oo Oslo ku taalla Stockholm dhexdeeda oo Soomaalidu ay degan tahay, Ayaa laygu yidhi bildhinadan cusub maad arkaysaa iminkaa la dhammaystiraya? Haa, waa meelaha dadka gagaboobe lagu xereeyo Soomaalida loo dhisay buu yidhi. Meelihii kale caddaankay geyni waayeenoo halkan bay geynayaan buu yidhi Soomaalidu. Ile khadkii gaaladu ay gashay baad gashay, ma ogtahay? Qaar baaba laygu yidhi ciyaalkii intay aabbihi hooyo qaadeen bay ku tuureen meelaha caynkaas. Hadday odaygan islaantan qaylay nagu cadibeen aan ka raaxaysanay halkaa ku dhintaan. Isna wuxuu le ciyaalkayga waxaan la doon raadsanayaa mustaqbalkooga, mustaqbalkooga, mustaqbalkooga adaa haya. Mustaqbalkooga waxa weeyaan Ilaahay bar oo nebigooga bar oo diintooda bar, Ilaahay ku xidh. Hadday Ilaahay ku xidhmaan mustaqbalkooga Ilaahay baa hagaajin. Allah ina fahamsi. Yaa uu diyaara markaa dadka Ilahay inuu dhexdooda ka macaasho, uu daaci noqdo, diinta ka shaqeeyo, insha Allah dhahada. Mise macaashkaa ma arkaysaan? Ya nuqsaanta diineed ayna haysatana daawadu maanta waa dacwadiiyo diinta laga shaqeeyo, khuruuj loo baxa weeyaan. Oday xanuunsanoo 80 jira dhakhtar u yimid. Markaa buu ihi bal eeg dhegtana layga hayaaye. Wuxuu ihi mise jir baa tahay? 80 iyo dhowr. Da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu jilibka lowgana waa layga hayaa, jilbahana bal eeg, uu fiiriye. Markaasuu yihi da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu yihi dhabarkana waa layga hayaaye bal eeg. Markaabuu da'daa kuugu wacan. Wuxuu meeshuu taabtaba docteerku wuxuu dhaha waa da'da u sababa. Markaabuu odaygii xanaaqay. Ha xanaaqin buu yidhi. De waan xanaaqi buu yidhi. Xanaaqaana da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Inaan qabyaalad ka shaqayno oo dhul gaalo aan janno u qaadano, gaala inay janno ku jirto aad u qaadato, oo dadka xamanno, oon been isku sheegno, oo wakhtigeenna maalaayacni ku dayacno, waxaasoo dhan waxa u sababa ma taqaanaan? Iimaankeenna daciifa maanta. Maxaa daciifa? Iimaankeenna daciifa. Han baxno oo dacwadda han ka shaqayno oo risaalad baa Ilaahay noo dhibay, risaaladda caalamka han gaadhsiino. Waxaad adu haysato gaaladu biyahay uga baahi badan yihiin, biyaha iyo hawada. Adigu waxaad haysataa Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebiga sal alla alay slam. Wallaahi biyaha iyo baadka waxay gaaladu uga baahi badan yihiin inakaa hayna maanta waa maxay? Waa diin ulislaam baa Ilaahayna siiyey.